Daawadayaal, qaybtana qaybtii labaad wararkii wacalaha dhinaca dunansiyada caalamka o dhan. Qodobada wararka wacalaha dhinaca dunansiyada waa 27-kii Oktoobar 2021. Mar kale barnaamijkeena falanqeynta wararka warbixinaha dhinaca dunansiyada. Aad baan idinka mahad celinaya daawashana qiimaha leh barnaamijka Behind the Scenes, dadkiina aadka u faafinaya. Gaar ahaan waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaya dadka bulshada Soomaaliyeed ee Kenya ku dhaqan oo mar walba ka qayb qaadanaya barnaamijkaasi, taasoo aynu ka dareemayno markaasi dadka sida weyn uga soo celcelinaya, waayo barnaamijkaasi waa barnaamijka ka tarjumaya wararka dalkeena hooyo ku saabsan horumarka siyaasadda, ciidan dhisidda, dowlad dhisidda, Soomaalidu inay wax fahansan tahay, islamarkaana la tartami kara warbaahinaha kale ee luqadda qalaad ku hadla, islamarkaana in la helo xog rasmi ah oo xaqiiqa oo run ah oo dhexdhexaad ah oo wadankeena ka imaanaysa kana tarjumaysa qiimaha ay dadka Soomaaliyeed leeyihiin iyo qaayahooda iyo waxay dadka Soomaaliyeed dareensan yihiin ay rabaan. Waa muhiim barnaamijkaasi ka qayb qaadashadiisa iyo faafintiisa intaba. Qof kasta Soomaaliya oo raba Soomaali inay guuleysatona waa u muhiim inuu ka qayb qaato, annana waa uga mahad celinaya. Dowladda Iran ayaa waxay sheegtay inay isku dayeyso in ay ka hortagto dhibaato aada u xoogan oo lagu bartilmaameedsaday shidaalka gaaska ah ee dadku isticmaalaan, oo ceelashii shidaalka iyo bahalihii kombiyuutarka ku shaqeynayay ee kaalmihii shidaalka oo dhan oo la hagareeyey ama lagu habsaday oo markaasi la jabsaday. Arrintaasi waxay dhalisay in uu dalka oo dhan uu ka dhaco markaasi gaas yaraan, gaar ahaan tan wax lagu karsaday dabiiciga, sida uu sheegaya madaxa guud ee habsan socodka arrintaasi ee dalkaasi Iran. Arrintan waxay noqotay weerar dhinaca internetka loo adeegsaday, kaasoo kharbuday habka khadadka ee tiriya inta litir ee qofka uu ku shubtay, taasoo gebi ahaanba khalkhal xoogan uu ka yimid, dabadeedna ay keentay in la hakiyo qaar badan oo ka mid ah steeshinada. Kaalmaha shidaalka laga qaato iyo saldhigyada oo dhan waxay noqdeen kuwo liita, gaar ahaan kuwa dowladdu ay sida weyn u taageerto ee subsidiga loo yaqaano, oo ah kuwa waxa dowladdu ay tabarucaadka ku kaalmayso si dadku ay u helaan gaas jaban. Dalka oo dhan ayaa la sheegay in uu aada u dhibaato weyn uga timi. Sidoo kale tuumbooyinkii waaweynaa ee shidaalka dib u buuxi jiray ceelasha ayaa istaagay, kuwaasoo mashiinadii kala waday oo dhan la kharaabiyey. Dowladda ayaa waxay sheegtay inay ka hortegi doonto arrintaas. Berihii ugu dambeeyey waxaa jiray dagaal dhinaca internetka oo u dhexeeyey Israa'iil iyo dowladda dalkaasi Iran, kuwaasoo mid qolo walba ay ku xumeynaysay qolada kale, marar badanna lagu kala bursanayay, sida ay wararku ay sheegayaan. Heeg dalka Japan asagana waxaa gabadh ka mid ahayd dadkii dhaxal sugaha dalkaasi ahayd ayaa waxaa la sheegay in laga saaray khadka dhaxal suganimada iyo xuquuqdii inay dhumisay boqoro inay ahaarto amiirad, kadib markii la sheegay in ay nin aan lala rabin ay guursatay. Amiirad Mako Japan oo ahayd gabadh uu adeer u yahay boqorka dalkaasi Japan ayaa waxa ay la baxsatay islamarkaana ay go'aansatay inay guursato Kei Komuro oo 30 jir da-deed oo kale ah, kaasoo ay isku iskuul ahaa jireen, sida ay sheegaysa wakaalada wararka ee Kyodo News Agency. Sida la sheegayo, gabadhaas waxaa adeer u ah Naruto oo ah amiirka boqorka dalkaasi, waana amiiradii markaasi uu dhalay amiirka walaalkiis ah oo haatan noqon doonta Mako Komuro, maadaama ay ka baxday qoyska Nahuro, sida ay sheegayaan wakaaladu. Gabadhan waxa ay si dooqeeda u jeclaatay baa layidhi nin kaasoo aan ahayn ayaa layidhi dadka loogu talagalay ama aan ku jirin qoyska ay ahayd inay ka guursato. Sidaa daraaddeedna waxay sheegeen in laga saaray liiska dadka dhexaltooyada iska leh, waxayna degtay meel banaanka ka ah boqortooyada. Ilaa iyo sanadka 2012-kii ayay ninkan wada socday oo xiriir saaxiibtinimo lahaayeen, halkaasay wada dhiganayeen jaamacadda loo yaqaano International Christian University ee magaalada Tokyo ee xarun dalka Japan. 2017-kii ayay mar qabanqaabiyeen inay isguursadaan, laakiin arrinta ayaa la joojiyey kadib markii Komuro hooyadii, waa ninka gabadha guursanaye, ay ku lug yeelatay khilaaf ka dhashay qaabka wax loo maamulayo, gaar ahaan lacagta iyo dhaqaalaha ku baxaya aroos. Mar dambe ayaa la sheegay in arrinta ay qoysasku isla fahmeen, laakiinse haatan waxa ay boqortooyadu sheegtay inay gabadhaasi ay ka madax banaanaa doonto oo ay gebi ahaanba ay meesha ka bixi doonto. Hagaag, haatana dalka Suudaan. Dalka Suudaan xaaladiisu aad iyo aad bay u xuntahay. Horta marka horeysa wararka ugu dambeeya ka dabageeyo, militarigu waxay sheegeen in xalay saq dhexe la sii daayey wasiirkii koobaad Cabdalla Xamdook, ra-iisul wasaarihii dalkaasi afduubka loo haystay. Ra-iisul wasaaraha waxaa la sheegay in lagu afduubtay oo la geeyey guriga ninka talada qabsaday laftiisa uu geystay, arrintaasoo aada u fool xumo u noqotay gurigiisa inuu ku xidho ra-iisul wasaarihii dalka Cabdilfataax al Burhani ayaa ugu dambeyntii cadaadis aada u xoogan oo la saaray waxay ku dhawaaqeen in dib loogu galbiyey guriga uu degan yahay, carruurtiisa iyo qoyskiisana loo geeyey, ayadoo marka hore afduub looga haystay. Waxay kaloo sheegeen In ay haatan ay ka sameyn doonaan dalka dowlad kumeel gaar, sida uu sheegaya Jenaraal Cabdifataax Xasiisi. Laakiinse waxaa la sheegay in wadi ay magaalada weyn ee Khartoum ee caasimadda dalkaasi ka socdaan mudaharaado. Wadooyinka oo dhan ayaa la baloogay, islamarkaana la xiray. Ku dhawaad 10 qof ayaa ku geeriyooday, dadkuna waxay wacad ku mareen inaysan kici doonin. Ururkii horey u xoreeyey dalka ee keligii taliyihii dalka ka saaray Albashiir ayaa ku dhawaaqay in aan wadooyinka laga kicin, islamarkaana waxay ku baaqeen fadhi xoogan oo la fadhiisto. Dowladda dalka Mareykanka ayaa sheegtay in ay hakisay 700 oo milyan oo dollar oo ay dalkaasi ugu talagashay oo deeqa. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Mareykanka ayaa ku nuuxnuuxsatay in halka waxa ka dhacay ay tahay arrin aada u xun. 700 ee milyan ee gargaarka ah ee la hakiyey waxa ay ka dhigan tahay, ayaa lagu yidhi, dharbaaxo lagu dhufanayo militariga sida cawaanimada ah u sameynaya ficilada xunxun, ayuu yidhi Jeffrey Feltman, oo ku tilmaamay waxaan la aqbali karin ficilka foosha xun ee jahligu ka muuqda, ayuu yidhi, ay sameeyeen militariga. Militariga ayaa isku mahadiyey in ay doonayeen inay talada dalkaasi xoog ku qaataan, ayaa lagu qoray barta US Embassy in Khartoum. Dhanka kalena safaaradda Mareykanka ku leeyahay Khartoum. Dhanka kalena waxaa waaxda loo yaqaano Bureau of African Affairs ee dalka Mareykanka uu u sheegay Mr Feltman barteeda Twitterka adeegsaday in ay og yihiin ficilka militarigu sameeyeen oo ah mid gebi ahaanba ka dhan ah wixii loogu talagalay in dalkaasi laga qabto ee wanaag hayo dhan ka dhan ah, siduu hadalka u dhigay. Waxa ay wararku sheegayaan in haatan xaaladda dalka Suudaan ay tahay allow sahal, islamarkaana dadku ay aada iyo aada uga walaacsan yihiin halka uu ku dambeyn doono arrintooda. Kumanaan iyo kumanaan kun oo qof ayaa kusoo biiraya dadka iskaga dhiga maraya arrinta militariga. Qaar ka mid a xubnaha ayaa goor sii horeysay waxay ballan qaadeen inay ku celinayaan dowlad farsamo yaqaano ay maamulayaan oo talada ay ku celi doonaan, laakiinse arrintaasi ma muuqato mid la aqbali karo. Dhanka kale, dowladda Russia ayaa ku baaqday in ay Suudaan iyo militarigeeduba ay xushmeeyaan dib ugu soo noqoshada hanaankii dastuuriga ahaa iyo dastuurka qodobadii ku saabsanaa. Afhayeenka aqalka guduudan ee dalkaasi Kremlinka, aqalka cas ayaa loo yaqaana Dmitry Peskov, ayaa waxa uu warfidiyana u sheegay in ay doonayaan in xaalad dalkaasi lagu soo celiyo sidii ay markii hore ahayd sida ugu dhaqsaha badan, wuxuuna sheegay in Russia aysan taageeri karin military xoog ku qabsanaya. Dhanka kalena, dowladda iyaduna dagaalka sokeeye la daala dhacasay ee dalka la yidhaahdo Suudaanta Koonfureed ayaa war qoraal ay soo saartay waxay ugu baaqday Suudaantii weyneed ee hore ku tirsanaan jirtay inay caqliga ka shaqaysiiyaan, dibna ugu noqdaan nabadgelyadii iyo wanaaggii. Sidaas waxaa sheegay madaxweynaha Koonfurta Suudaan Salva Kiir, oo isagoo dalkiisa geliyey dagaal sokeeyo aad foolxun, laakiinse wuxuu sheegay inaysan muhiim ahayn in la arko in Suudaan oo dhan isla baaba'do oo caqliga isku dhaami waayo. Madaxweynaha dalka Masar Cabdilfatax Al Siisina wuxuu markii ugu horeysay muddo 5 sannadood sheegay in uu qaaday xukunkii degdeg ahaa ee dalkaasi uu saaray, islamarkaana aan la cusboonaysiin doonin, sida uu hadalka u dhigay. Mr Al Sisi oo muddo 5 sannadood dalkaasi ku hayay cadaadis xoogan oo dhinaca xaaladda degdega ayaa ku dhawaaqay inuu go'aansaday in markii ugu horeysay la kansalo ama la joojiyo gebi ahaanba xaaladii degdeg ahayd ee dalkaasi la saaray, sida uu ku baaqay, sida uu ku qoray bartiisa Facebook, uu ku baaqay inay dadku diyaar garoobaan nolosha caadiga inay soo noqdaan. Masaaridu waa dad aada u wanaagsan, islamarkaana waa rag, ayuu yidhi, rag dhalay oo ku aadan markay noqoto inay dalkooda daacad u yihiin. Sidaa daraaddeed xasilinta dalkooda qeyb bay ka qaateen. Waxaan ku faraxsanahay inaan idila wadaago, ayuu yidhi, farxad ku saabsan in gebi ahaanba halgankii naga dhammaaday, shaqadii wanaagsaneedna aad qabateen, dalkana haatan iyo wixii ka dambeeya uu noqon doono mid iska caadiya, kadib markaan soo afjarnay islamarkaana adhaxda ka jebinay ololihii aan ka dhanka ahaa, ayuu yidhi, kooxaha argixisada ah ee aan dagaalka aadka culus kula jirnay. Cabdi Cali Siisi ayaa 10-kii bishii Abriil 2017-kii wuxuu ku dhawaaqay in uu bilaabay dagaal lagula dagaalamayo kooxaha argixisa. Sirdoonno iyo warbaahinta dalalka Mareykanka ay kamid yihiin ayaa ogaaday in dagaalka ka dhacay gacanka Sinai uu ahaa mid ay qayb ka ahaayeen dowladda Israa'iil oo si weyn uga qayb qaadatay marka ay noqoto, ayaa layidhi, arrintaasi dagaalkeeda iyo weliba in ay kooxdii halkaasi ka dilaacday ugu dambeyntii tallaabo laga qaaday. Madaxweynayaasha dalalka Azerbaijan iyo dalka Turkiguna waxay farta ka jareen garoonka caalamiga ah ee Fizuli International Airport, kaasoo noqday mashruucii ugu ballaadhnaa ee gobolka Nagorno Karabakh ee la xoreeyey ay ka fulisay dowladda Asarigu. Dowladda Azerbaijan markay cayrsatay ciidamadii Armenia, iyadoo taageero lixaad leh oo dhinaca droniska iyo diyaaradaha qumaatiga u kaca ee dalkaasi Turkiga ka helaysay awood, ayaa waxa ay halkaasi ka taagtay garoon la dedejiyey ee ku baxday lacag aada u badan, kaasoo noqon doona mid istaraatiijiya, qeybna ka noqda ilaalinta gobolka Karabakh. Magaalada Fizuli International Airport garoonka laga sameeyey waa mid kamid a kuwii ugu muhiimsanaa dhulka la xoreeyey, ayaa uu yidhi Erdogan.
Halkaas ka qayb qaatay. Dhanka kalena waxaa loo dabaaldegay xiriirka labada dal, iyadoo dowladda dalka Turkigu ay sidoo kale soo dhaweysay waxa loogu yeedhay qorshaha wadada loo yaqaano Zangezur Corridor, oo noqon doona suryo ballaaran oo ay dhinacyadu ay wadaagaan hantideeda iyo weliba wax soo saarkeeda. Labada dal ayaa waxay ku tallaabsadeen ayaa tallaabooyin waaweyn oo dhinaca wax soo saarka iyo sidoo kale dhinaca iskaashiga kolka ay noqoto ayaa wadamada af Turkiga ku hadla. Qaybta saddexaad daawadayaal daqiiqateen